Adi maasaanoo galoy?
Ani maanta ciidaysan way Catoosha.
Haye.
Maanta waa iidi koowaad maa la dhihi karaa?
Haye.
Iidii koowaad ilaa.
Waxaa u malaynaa maanta in la ciidaysanaayo. Marka aad iyo aad yaa khamiis waaliyuu wataa cunugaada. Waa kala kacsatiin ciidda maanta miya? Yaa. Haye.
Saani saani.
Haye.
Waa socdaa.
Haye. Waana waalaysaa, caadi maaha. Haye.
Samadaa lagu geeyaa.
Haye, beerta Banaadir.
Soo fiiriya.
Waxaa ku suganahay beerta Banaadir. Waa beer ka mid ah goobaha dalxiiska. Maanta maadaamuu maalintii 29aad ee Ramadaan ay tahay, halkan dad badan ayaa aad u soo buux dhaafiyey. Diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, halkan waxaa loogu diyaariyey gaarigaas aa arkaysaan oo kale oo ay carruurta saaran yihiin. Sidoo kaleenta halkaasoo kale iyadana oo sawirada lagu galayo. Beerta Banaadir maanta si weyn ayaa loo soo camiray, wayna ka duwan tahay sanadkaa sannadihii hore. Waa sidee diyaargarowga ciidda? Talisaniini oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala xitaa maanta way yaaban tahay. Adimaa saanoo galoy?
Ani maanta ciidaysan way Catoosha.
Haye.
Maanta waa iidi koowaad maa la dhihi karaa?
Haye.
Iidii koowaad ilaa hadda lama gaarin. Yaa isgaaro waa sheekada.
Sax.
Maanta
Ka waran sanadkan ciidda maadaama si weyn loogu diyaargaroway?
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Iiddii hore iiddaa farqi weyn aa u dhexeeya. Iid oo la gaarnaa la dabaaldego, iid hadaa la gaara ka waran?
Caadi ma maanta ciidda u malaynaysaa?
Wallaahi maanta ciid u malaynaya. Meelaa sawir ku galo ma lahan.
Si fiican.
Beerta Banaadir kumanaana soo buuxi dhaafeen. Marka maanta dad asxaab badan waa ku arkay, dad badan oo ka heleenna way jiraan beerta Banaadir.
War wadada xataa mootooyin badanaa taaga kowdha. Aani galab waa dhuuma isdhahay, haddaa hurda ka soo kacay, haddaa beerta isgoyskeeda imaado mootaa tuuran waa yaab. Ciiddii maa maanta isdhahay?
Iidaa u malaynaya beane. Saagee waa soomantahay ciidda waa maxay isdhahay?
Sax. Waaga.
Hadda awgeeda dadku sii dabaaldegayaan, ciidda sii horumarsadeen.
Sax. Maxaa rajaynaysaa marka caawa ciid miya masma aana luskuhaasa?
Waxaan rajeynaya arko ma dhar ciid ma haysan Catoosha. Wallahi dhar ciid ma haysan, dharkaa inaa ku ciidaa oo ka baqaa. Inaa oo hadda la iidi xitaa waa jeclaan lahaa. Biri ciidana maanta kasii fiican mujeedado dalxiiska see maanta oo u libsan yihiin quruxdooda iyo qalbigooda iyo degnaashadooda iyo dabaaldega beerta Banaadir aad iyo aad.
Xagga ka waran meesha sawirka lagu gala?
Qolashaas way buux dhaafiyeen. Waxaa is leedahay meeshaan intee waa meeshaan Banaadir le waa.
Waa garta. Baabuurkan ma kori karaa?
Maya, maya.
Yaa.
Baabuurkaan aad maxaan dhahay?
Caadi caadi maan, waa lugaynaynaa asxaabay. Anaa yaaban, waxaa isdhooya meel kale miya? Meel kale ma ahan, beerta lee waaye. Asxaabta dhammaan waxaa idiin leeyahay maantaa isleeyahay caadi ma ahan. Meeshaa diyaargarow ballaarana ka socdo waa u jeedaa.
Soo kor, soo kor. Soo kor. Catooshaan ku haynaa oo jeedaa baa. Inkaan saaraynaa. Saani saani.
Haye.
Waa socdaa.
Haye. Waana waalaysaa, caadi maaha. Haye.
Samadaa lagu geeyaa.
Haye, beerta Banaadir.
Soo fiiriya.
Haye.
Biryaal camal aad tegeysaa.
Caadi maahan, beerta Banaadir leela jooga.
Kana waxaa la keeni.
Maxaa la keenay?
Geedkan fiirday.
Haye.
Wareegtiisuda. Waa kaaga degaa keligaadan ku wareegaya. Hal hees u saarna.
Caadi maa. Markaa saxaabta dhammaantiin, beerta sanadkaas si weynaa loo diyaariyey. Wareega mala wareegsana. Marka waxaa idiin leenahay soo dhowaada. Diyaargarowga ciidda lee la maraa. Waa arkaysaa sida loo soo buuxdhaafiya beerta Banaadir oo caadi ma ahan. Haye, diyaargarowgii ayaa soconaya. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin aan caadi ahayn, waa maalin si weyn loogu diyaargaroowayo munaasabadda Ciidulfadriga. Gabadhaadii adi ciid mubaaragaa niin leeya. Diyaar waa. Marka waxaa meeshaas soo buuxdhaafiya qoysas Soomaaliyeed oo aad waxaa u malaynaa maanta in la ciidaysanaayo. Marka aad iyo aad yaa khamiis waaliyuu wataa cunugaada. Waa kala kacsatiin ciidda maanta miya? Yaa.
Haye. Walaahi labiskaan aniga yaraanteeda xataa ma qaadan. Adiga wiilkaada waa iwaaloyse. Marka soo dhowaada. Waa mahadsanta. Marka qalabyo badana halkaa lagu soo kordhiyey. Waxaa leenahay asxaabta ilmaada aye soo dhowaada.
Maasha Allah, ciid ma wanaagsan kuleeyahay.
Ciid wanaagsan waaye beerta Banaadir. Aye, marka beerta aad iyo aad waa la soo buuxdhaafiyey, qoysas badanaa joogo. Maanta diyaargarow leh la marooya, caadi ma ahan. Yaa dhayla maa cune. Soo dhawaada. Marka meeshaan Yurub iyo Ameerika ha u malaynin, waa beerta Banaadir. Waa arkaysaa qoyskaana iyagana waa diyaargaroobayaan. Qoysas badanaa maanta meeshaan u soo diyaargaroobaya ciidda. Caawa maxaa ka leedihin? Caawa ciid miya mase biri damba? Maantaaba soo labisatay, si hordhacaa loo ciidaysanaa. Ciid la sugaa haddii aa arki jirtay, waa ciiddii oo si hordhacaa loogu dabaaldegaya asxaabta. Marka saxaabey, aadaa u mahadsantihiin. Diyaargarowgayaa socdo. Waxaa balan noo ah beri hadday ciid noqoto. Beerta Banaadir ayaa ka soo hadlaya, qoysas badan ayaa soo buuxiyey. Kamerman Gaduud Durduraa nagala socota. Nabadgelyo.
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa originaal ah oo aad ka helaysaa carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba originaal ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.